Iyagoo sii yaacaya kadib markii aanu aragnay iyagoo doonaya inay ciidamada soo gaadaan.
Maalmihii u dambeeyeyba waxaa si weyn looga dhowr sugayey dagaallo ee soo qaadayso jabhadda SNM ama taliska Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo maalmihii u dambeeyey ku hanjabayey in Laascaanood ay gacanta ku dhigi doonaan, halka iyaguna dadkii dhulka iska lahaa ay u horeeyaan garaadada, isimada iyo weliba guddiga 33da, dadkii deegaanka dhammaan iyaguna ay lahaayeen gumaysigana dul saaran waan iska dulqaadayna. Haddaba hanjabaadahaasi kala duwan maanta Laascaanood waxa ay gashay jawi colaadeed, meelo kala duwan ayaana dagaal ka soconaya. Haddaba Injineer Cabdi Gaas ayaa khadka ku jira oo inooga warrami doono goobaha dagaalka uu ka bilowday saaka iyo weliba sida uu ku bilowday. Injineer, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal. Dabcan saaka aroortii marka ay 3 saac baa waxaa jirtay dhanka bariga ayuu ka bilowday dagaalka, weliba dhanka aagga Maraaga. Waxaa jirta Maraaga waa meel buur iyo meel kala hooseyso daadeg ah. Dabcan waxay damceen inay kasoo baxaan godadkii ay ku dhumanayeen kooxdan argagixisada ah, oo dabcan waxay rabeen inay buurta soo fuulaan, kabacdina ay laamiga wadada ah ay qabsadaan, wadada laamiga dheer ee Garowe Laascaanood isku xidha. Laakiin isla markiiba waxaa ka hortegay Generaal Jimcaale oo ah niman nin Ciise Maxamuud ama ku yimid Hiil Harti.
Si fiican.
Dabcan isla markiiba dabku saaray, dagaalkuna wuu socdaa. Sidoo kale markii halkaa ay weerar ka soo qaadeenba waxay weerar kale ka soo qaadeen uu hogaaminayey buurta Hodan aageeda. Buurta Hodan aageeda haddaan kuu tilmaamo, iyana waxa ay tahay waa galbeedkay waxay u jirtaa, oo nin waxaa watay ninkii la oranayay ina Cambaashay qaraciibaa. Waxaa jirta nin waxaa la dhahay gudinay daabkaadu gudinay imaadan goysin haddaan qaybiga midab ku jirin.
Si fiican.
Waxaa jirtay ina Cambaashe inuu dad si qarsoodiya kusoo geliyey magaalada Laascaanood xalay, isaga oo soo mariyey dhanka dhidinka Fafle, adiga dhulkii uu kala yaqaano u dhashay. Iyana dib baa loo celiyey buurta Hodan, oo dib baa loo celiyey, oo hadda aan wax yar kula hadlay ka hor meydadkoodii iyo baabuur laga qabsaday in lasoo bandhigaa la rabaa, dhammaanna la tuso dadweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waad ogeyd maalintii salaada ciidda la tukaday, Aayatullah ama garaadka guud ee beelweynta Harti iyo Daaroodba waxa uu ku dhawaaqay inuu dhahay gacmaha isma saaran doono, gala dagaalka, wuu fasaxay. Sidoo kale ciidamada Harti Hiil Walaal iyo dhammaan ciidamada beesha Dhulbaante waxa ay diyaar u yihiin mar kasta iyo wakti kasta inay naftooda ay u huraan dhulkooda. Dabcan saaka waxaa jiray Maraaga markii dagaal ka socday dhaawac baa jiray oo dhowr nin baa naga dhaawacmay, laakiin sida hadda aan kula hadlaayo magaalada Laascaanood waxaa lagu soo tuuraya madaafiic, waxayna ka imaanayaan godkii Gooja Cadde. Dabcan ninka Muuse Biixi la sheegayo waa nin munaafiq ah, munaafaqnimadiisuna way caddaatay. Laascaanood yaa burburiyey haddii la dhaho, wuxuu leeyahay shaydaan baa burburiyey. I don't know, Muuse Biixi isagii baa kala hadlaya, kun carab baa afkiisa ku jira. Tan kale waxa ay tahay dagaalka hadda waxaa wada ama gacan sarreeya ciidamada SSC iyo ciidamada Khaatumo. Nimankii Maraaga ka soo baxayna waa la caydsaday, wax la dilay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Taasina waxaan ka sugi doonaa muuqaalada degdega ah iyo sawiradaba inay noo soo qaadaan weriye Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo weriyaal kaloo ku sugan jiidaha hore gobolka Sool. Sidoo kale Qaali Baaruud baa jooga oo isna BBC da qaybta Englishka u shaqeeya. Waxaa jira weriyaal waxaa jooga hadda ajaanib ah oo wakaaladaha ka socda like AP, AFP oo caddaan ah, waa magaalada Laascaanood ku sugan. Indhahoodana waxay kusoo arkeen magaalada in la duqaynayo oo ay ku socdaan maraakiic kala duwan. Sida oo kale waxaa jirta in hal saac kabacdi uu hadli doono garaadka guud ee beelweynta Dhulbaante, isaga oo amar buuxa siin doona cid allaala ciddii Hiil Walaal iyo ciidamada reer Khaatumo. Dagaalkuna wuu sii xoogaysan karaa saacadda saacadda ka dambaysa. Dabcan waxaana laisla geli doonaa maanta say ila tahay godka Gooja Cad ay nimanku ku dhuumanayaan. Dabcan waad ogeyd maalin dhaweyta markii ciidamada booliska gaarka reer Khaatumo lasoo bandhigay, Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan Garaad Maxamed waxa uu dhahay nimankan iyagaa dulman oo godka Gooja Cadda ku dhuumanaya, nafka deeya ilmaada rayaalo aynu nimanka dulmiga iyo dhibaatada ay godka kula jiraan aan kasoo saarno. Dabcan garaadku sidoo kale wuxuu sheegay ninkii isdhiiba waa isdhiibay ee ku jira godka Gooja Cadda, ninkii isdhiibi waayena waa dil. Sidoo kale beelweynka Jaamac Siyaad waxa ay hore u saxeexeen ama hadda go'aan ku gaareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in la dilo nin allaala ninkii Jaamac Siyaada ee la socda nimankaas inkaarta qaba ama argagixisada Somaliland, in madaxa lagu togtaa lagu go'aamiyo. Sidoo kale Mahad Cambaashe Keliya waxaa la go'aamiyey in la bixiyo $100,000. Nin allaale ninkii Mahad Cambaashe soo dila in uu furka inuu taajir noqon doono.
Waa injineer, waa mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa maanta in Laascaanood dagaal uu ka bilowday, sidoo kalena maalmihii u dambeeyay hanjabaadaha ay socdeen, garaadkuna uu amray garaadka guud in dagaalka la galo, isla markaana aan mar dambe la fadhin doonin. Waxaan kaloo la soconay inay jabhado ay jiraan, isla markaana ilaa og mataqaana ay tegay, inta badanna dhexda u geliyey gawaarida ay wataan mataqaana kooxda Muuse uu hogaaminayo, meel fiican mataqaana wax marayay. Ma kula tahay marka maalmaha soo socdo in godkan Gooja Cadde iyo aagan Maraaga waayaan isku haystay in lagu kala bixi doono, halkaas nasri ka dhici doono, isla markaana reer SSC ay xukuumadooda dhisan doonaan?
Dabcan walaal, waa mahadsantahay, su-aalaan u baanaaba ay weydiisay. Dabcan saaka Maraaga waa lagu kala baxay, nimankii godadka ku dhumanayay wax la dilay iyo wax isdhiibay bay noqdeen. Waxaa kaloo jira inta yar ee hadhay ee godka ku jirtana, insha Allah, insha Allah, wax kasta Allah qoray. Annaguna dad xaq ku taagan baanu nahay, dhulka iyaga iyo diinta iyadan ku dagaalamanaa. Nin allaala ninkii meeshaa ku dhintay beesha Idoorna waa nin mujrima, waa ogtahay, ma waa ehlunaar. Sidoo kale waxaan ka maqnay, waxaan u mahad celinaya oo halganka qayb muhiima kaga jira. Weli haddaan ku weydiiyo, mataqaanaa ninka Cali Harti la dhaho?
Si fiican.
Cali Harti waa nin xayawaanka xayawaanada halganka nagula jira weeye. Hilib fresh u bartay. Garaajaaga garaad Garaad Calina horu ugu hadlo intuu iyu dhahay maalmahan hilib maana cunina, maxaa dhacay? Dabcan garaadku markuu hadduu amarka bixiyana dagaalka waa lasii wadi doonaa. Saacadaha soo socda intaan laisla gaarin galabtana dhinac baa loo kala dhici doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay engineer. Wixii akhbaaro ka soo kordha insha Allah dib ayaan daawadayaal idinku soo noqon doonaa. Engineer, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Daawadayaal, waad daawanayseen wareysigaas kooban ee injineerka uuna siinayay, isla markaana ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Laascaanood waayadii u dambeeyeyba waxa ay hoy u ahayd colaadda, isla markaana halkaasi ay ciidamo aada u tiro badan isku horfadhiyeen. Maalinka ciidda wixii ka dambeeyey hanjabaado aada u tiro badan ayaa socday oo hawada laisku marinayay, kuwaasi oo ku saabsanaa in labada dhinac mid kasta uu ku doodayay in isagu u hari doono Laascaanood, balse nin kasta uu lahaa isbuucan soo socdo kala bax bay noqonaysaa. Laakiin hadda maanta qaybo kamida ilaa dhowr aag, afar aag iyo maanta mataqaana ayuu ka dhacay, laakiin waa goosgoos dagaal mataqaana oo laisku riiqmo baarka caadiga ma ahayn, laakiin dagaal goosgoosa yaa mataqaana socdo. Madaafiicdu iyada mataqaana habeen iyo maalin taas way dhacdaa oo wax iska caadiya mataqaana Laascaanood iyo ka noqotay. Waad ogeydeen in garaadadu hadda ay dhiseen dallad ay ku midaysan yihiin oo ay sameeyeen muxuu ahaa booliskii, militarigii, ciidamada la tababarayo, golihii muxuu ahaa shuurada, waxoo dhan mataqaana la sameyn rabo. Marka waxaad dareemi kartaa marka SSC Khaatumo inay hor u tillaabsatay, Somalilandna ay kasoo baxday, isla markaana ay ka xorowday. Taasi waxay kutusinaysaa marka in difaaca laiskugu jiray iyo weerarka intaba inaysan istaagi doonin ilaa la ixtiraamo deris wanaagga labada dhinac, waayo Somaliland iyo SSC ilaah baa isbaday, deris wey, waa inay deris wanaag ku wada noolaadaan amaba halka dhufayskaasi la iskugu jiro. Ciidamadan ku jira Gooja Cadee Muuse uu meesha keenayna way ka bixi doonaan idim Ilaahay, halkaan ma sii joogi doonaan. Mahadsantiin, muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaag.